Dad badan ayaa aad ula yaabay sababta fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac uga xanaaqay kulanka ay wada kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ugaaska guud ee beesha Samaroon ama sida Gadabuursisa u taqaanaanba, oo ay ku kulmeen magaalada Boorama, isagoo madaxweynuhu si qurux badan gurigiisa ugu tegey. Haddaba ugaaska guud ee Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa ku soo dhaweeyey, isagoo weliba si qurux badan oo quman oo qaayale ugu soo dhaweeyey. Haddaba dad badan oo kala duwan oo Nimcaan Hilaac go'aaminaya ama uu hor socdo iyo rag kale oo ay suldaamo ku tilmaamayaan ayaa doonaya in dadka reer Boorama ay dhammaantood wada dhigaan qalinka oo ay qaataan qoriga, iyadoo weliba ay la dagaalamayaan Somaliland ama beesha dhexe, iyadoo weliba ay doonayaan inay iyaguna meeshooda goostaan oo ay calanka buluugga ka tagtaan. Horta qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhashay ku barbaaray kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa qof kasta oo ka maqan ayaa horta jecel inay burburto oo weliba mar walba ku qaata lacago lagu fangareeyo. Horta su-aal baan weydiinayaa qof kasta oo magaalada Boorama kasoo jeeda ama Gadabuursi kasoo jeeda oo jecel in calanka buluugga laga taago magaalada Boorama. Su-aashaas si xaqiiqa ah iga jawaabo. Su-aashan waxay noqonaysaa: haddii maanta calanka buluugga aad ka taagtid oo aad meeshaada maamulatid oo aad meeshaada ka talisid oo aad Soomaaliya tagtid, Soomaaliya maanta waxaad ka tahay waa maxay? Hase haatee Soomaaliya maanta haddii aad tagtid oo aad goosatid oo aad sida SSC Khaatumo oo kale ay u goosatay, waqooyi beri ula baxdo oo kale haddaad u goosatid, haddii nimcada iyo baaba oo keliyaata ay kaaga soo hadho oo aad tagto magaaladii Muqdisho ahayd, waxa magaalada Muqdisho yaala oo magaalada Boorama aan oolin waa maxay? Waa kow. Calanka aan magaalada Boorama oolin ee magaalada Muqdisho yaala waa maxay? Sababta ay magaalada Muqdisho uga duwan tahay magaalada Hargeysa ee Boorama waa maxay? Bal su-aasha iga soo jawaab. Su-aasha labaad ee kale aan weydiinaya waxa weeyaan, maxay tahay, maxaa farqiga u dhexeeya in Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay kala go'aan, waa maxay sababta ugu weyn ee ku kalifaysa Soomaaliya inay aada uga xanaaqda in Somaliland ay goosato halka ay Jabuuti ka goosatay? Jabuuti waa ay goosatay, way tashatay, halka Somaliland haddii ay tashato, waa maxay sababta ay dadka reer Soomaaliya ay uga xanaaqayaan? Waa maxay sababta? Haddaba haddii maanta laba qof meel isku laayaan oo dalka ka baxsan, waxaa la odhanayaa waa Isaaq ama waa Samaroon ama waa Gabooye ama waa inta adigu Somaliland degto oo kale. Intaasaa ka dambaysa. Mar walba waa inta aada loo beegsado. Horta inkastoona qabyaaladii waxaa ka hadlayn oona shaqadeydii shaqatoona mid toona aanan kulahayn, hase ahaatee horta sheekada ila gasheen waxaan leeyahay waxyaabaha aada wadaan waa waxyaaba horta aada looga xumaado, wax qof bini-aadana uu ku hadlo maaha. Taasaa kaga imanaya. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, idinkaa wada dhashay, idinkaa walaalaa, idinkaa magaranaysaa dhiig iyo dheecaanku idiga dhexeeya iyo dhulkuba heshiiye baa idin leeyahay. Taasaa kaga imanaya. Waxaa jirta dad badan oo weliba ku dheganaa Rasmi Rays iyo magaranaysaa gabadh la yidhaahdo Ayaanita. Horta Rasmi Rays oon waxba u reeban gabadhii Ayaanita ahayd oo si live aaladda TikTok aanu soo gelin, laakiin Snapchatkeeda waxyaabo badan saa usoo buufisay, usoo akhriday. Bal waatan ila daawo.
Wax wax ka iibsado ama wax wax u imaado intay weyse, ileen dadka dhan way naceen kibirkii, waxay ku naceen iyo isxayeysiinta iyo maanta dhan baqbaqda aan meela jirin loo haystay intaasoo bilood kirada ee loo aruuriyaad ahayd walaal. Naagti waxay ahayd gaariga isagoo laga jiidanayo intaasoo bilood lagu leeyahay gaarigeeda maalinba meel ku qarinaysa, ileen dadka waxaa ugu sheekaysa kaash baan kusoo qaatee leeqa ka daysata hataa gaariga lacagtiisa deynta yaraade arrimo kale ay haystaana kadib gaariga deyntiisa ku bixisa lagu soo ogaada. Naagta waxaa tahay ee wax walba xalaal u yihiin aan xishoonin, ma fahante? Aniga ma baqo, dagaalna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa, laakiin waxaa isku dayda adiga adoo dadka u jiilaysid inaad nabad sameynaysid, inaad dhaga hadasho, inaad dadka cuntid. Aniga wax aad iga qaadaysid Ilaahay abuurta ma jirto. Adiga iska dhaafi, boqolaal kale iskaga kalsoona inaan meel iska saari karo, laakiin haddaad naag tahay.
Intaa soo istaagtid magaalada Nairobi waxay qabtaa meelo badan oo, maxaa la dhihi jiray, dee cidlo la tago sida Karura Forest. Igu ballanso inaa intaa kaa imaado adoo meed ee lagaa soo qaadaya. Anaa huwaa taas. Teeda kale, naag waxaa tahay familkeeda usoo shaqeeyeen. Anigana waxaa ahay naag iyada nolosheeda zero kasoo bilaaday. TikTok intaa geshid anoo dhahay waa baahanaha, lacag haleysiiye, ma soo helaysid. Waxaa aragta Rasmi oo cimaamad loo sameeyey. Dadkayga ila jeclaaday, waayo ada dadkaagaa ku nacay. Mafahante? Meeshaad soo gasho waa lagaasii dhaqaaqaa, sababtoo ee fadaraa noqotay, bini aadan ma tihid. Naagta waxaa tahay ayadoo la qabo oo saajin uu qabo nimanka kale la tumanaysay, special wiilka Cabdallaha eh. Magaciisana waa aqaana, waana isku fiicana. Haddaa nii dambe soo dhahdid, straight cadeymahaaga keenaya. Naagta waxaa tahay Mustafa Dollar iyo saajin oo saaxiibe ah Mustafa Dollar la tumanaysaa tahay. Maanaad iga xishoonaysaa? Xishoodkii mar horu kaa tagay. Naagti waxaa tahay walaasheed Suleeqa oo in adeerteed ah nin ku haysatay. Ma anaad ii daahaysaa? Naama xishootaa? Heshiis iyo islaamaanta loo tago eedooyinkii rasmiga layga qabtana ma rabo. Naag fiicanaas kasoo dhigaysa. Aniga ma tuugsana, aniga saan ma yeelo, aniga baq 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 meel kama ooyo. Halaha ku kala duwanaha waxay tahay, ma garanaysaa? Adoo kusoo kortay, adoo horta hooyada aabbaha kusoo koriyeen oo walaalaha ku garab taagnaayeen aa nolosha ka dhacday. Anigana anoo hooyadii aabahey isoo korinin oo nolosha noocba nooc kasoo arkay baa waxaan ku dheerahay karti iyo ad adeeg iyo sharaf. Ilmaheed korise maxaa ka og tahay? Aronwana ina ilmo afaariisa gala marabi. Ilma aan waalid u ahay ina afaariisa gala marabo, meesha sooga baxaya. Laakiin adiga 100% waxaa hubaa oy muslimka dhan hubaan inaa fadare noqotee. Naacado hooyada iyo cunugtaadii reerkiina ay degan yihiin Sodsii amudeeska guri ka kireysatay oo nimanka madaxda intaas kugu keento balaayaha ku samaysid labada ogyihi. Na maxaa wejiga kaa dhameeyey? Jirka qarash baaba gelisay, kumanaan kunaad geliso, waad soo samaysay, dabadii waad soo durjisatay, dabadii waad qaaday, koraad u qaaday, waad weyneysay, calooshii waad bixisay. Haddana wejigii maxaad u kari weysay adoo 99 meel ka durdure? Because wejigaas waa waxaa ku sameynaysid, nacalad baa kaaga dhacda wejiga. Wejigaaga ma daahirsamaayo, sababtoo wejigaaga qaad bilaaw kaa taagan yahay. Meesha ugu hore qofka biniaadanka laga arko inuu nuurayo, salaaduu tukado laga dareemo, waa wejiga. Wejiga baa 99 nacalad kaa saaran. Aniga adaa iga garabniikiyo, 8 years baa iga agniikisaa. Naya, edab iyo islubtoona ma qabtid, dhaqanna ma lihid. In yar oo aniga qusastaag soo hadashid, 99 meela kaa soo ballaarinaa. Wax iga qaadi kartidna ma lahan. Hadda aniga kuleeyahay oo beriyaa kuleeyahay, nolosha zero baa kasoo bilaabay. Ayaa saddex cunug baa Nairobi ku koriyaa, labaa aniga dhalay iyo mid ila dhalatay. Ha sheegin familkeyga iyo noloshooda. Adaa ii faanaysid ani oo familkaaga ay mar hore kuu shaqeeyeen oo maalintaa khasaartidba lacagaha lagu dhiibaayo. Haddaad ahaan lahayd naag nolosho jab soo aragtay, edib baan lahaan lahayd. Siilkan aad ka waalatan edib baa u yeelan lahayd. Shugshuka yahay afka weyn, qamar af weyn igu soo kala qabaani.